Admigu waa daciife.
La-aantada waar waar farxada ay sii jirtay.
Guddoonsadayaa gilgisho midhihii cunayaa.
Admigu waa daciife.
Soft dhib muuqaal baa duubaya inaan ooya iska dhigaya soft dhib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yaa waa Maxamed Suuri Official. Talo Maxamed akuma Maxamedo Afrikaa ka yar ee madow aadee ku eg waa waray. Okay, are you African? Yes. Okay, maanta waxaa idin wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaa u gudagolin muuqaalkana maanta, waxaa kaa codsanaya oo iga codsaya ina subscribe dhaha, sababto waxaan haynaa jidkii aboodadii ay ku tegi lahayn 4K subscribe. Wow, okay saaxiib beel, aad iyo aad ud mahadsantiin. Muuqaalka idiin wadaa maanta waa la yaab, laa xawla walaa quwata illa billah. Muuqaalka idiin wadaa wuxuu ku saabsan yahay, saaxiib beel, muuqaalka idiin wadaa wuxuu ku saabsan yahay waa new challenge. TikToka waxaa qabsaday oohin. Oohinta waxaa lagu ogaa dumarka, laakiin imika waxay gaadhay raggii. Waxaad arkaysaa rag muuqaal soo dubaya iyagoo ooyo, indhihii casaasaadeeno ilasaa uga daadanayso. Laa xawla walaa quwata. Maxay ooyaan bay kula timi? Balaa qaar badan baa soo raray, geeri bay ooyaano, hooyadoodii faamilkii waa dhintay. May wallah saaxiib beel, horta ilintii iyo oohinta waxaa lagu ogaa dumarka. Dumarka laftooda xitaa damberiga hore waxay samayn jireen, hoosta qalka inta kasoo xidhaan ayay ooyi jireen dee. Laakiin imka dumarka waxay la dhex yimaadeen oohintii social media TikToka. Raggiina horta raggana waxaa laguma oohintaa. Horta ragga badanka waxaa lagu ogaa inay adkaystaan, adkays baa lagu ogaa oohinta, isagoo iscaburinaya, waryaa nin raggaad no oohin jileec miyaa tahay? May raggaas caburinaya heedhade waa ragga waashta. Rag wax kale kuma waashtaan. Ma jiraa rag waalwaalano hablaha iska dabagala? Ma jiraa rag waalwaalano markay meelaha maraya isla hadlaya? Waa ragga jacaylka u waashtay, sida isku caburinay lahaayeen, waryaa nin raggaa tahay ha ooyin, waa waashtay de. Dad maanta aragtid ninku dabagalo waalan, haboodinu waalay, jacayl baa waale, ninka wax la qabo, I love you kuna tuubu ka horeeya, laga yaabo inuu hagaagaba caafimaad hadalkaaga uu ku hele. Saaxiibeel, bal horta aynu u gudagalna muuqaal.
Admigu waa daciife, adkaysaan faray naftayda, qofiga maqan oo hintiisa anayna barigu ahaatee.
Indhihii horta way casaadeenba, indhihii way casaadeen, ilinta ka daaysan oo daxaysa. Laa xawla wala aniga ninka maxaa qaad bal kuma tegan eegnaasu. Maxay yidhaahdeen? Faaraxsan oo you love you, waa ku jeclaa de. Weliga TikTok laguma arag ninka bawkowa, wallah weligeed laguma arag Faarax intuu soo fadhiista kamarada ooyiya. Mid baa waxay soo qortay sanadkii oohinta miyaa la galay? Wallahi waa runteed, sababtoo ah sanadka TikToka oohin mooyaane wax kalama qabsatba. Dumarka lagu ogaa, raggiina kaa kusoo dareen. Midda kale, ina baa kusoo qortay, haddaan arko qof ooyaya waa iska ooya, waanan ooyey imika. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maasha Allah, maasha Allah, kula aayad qur'aan ay akhrisa. Saaxiibayaal, saaxiibayaal, horta dumarku way iska qalbi jilicsan yihiin. Iyagu waa waxa kaliya ku nafisaan, oohintu waa wax kaliya ku nafisaan. Muuqaalkana de sidaa darteed ugu ooyday. Haddaad aragto qof ooyaya, waa iska calool jilicsantay, waad iska ooyeysaa. Okay, muuqaalka xigana aan isla eegno.
Ayaana abaayo, waa ku barya abaayo, garkii jilbaa ku haystaa, waa ku jeclaa abaayo, waa ku tuuga, waa ku tuuga abaayo, bashqadii ii furan oo macan badanee. Mar walbaana leef maasaan usoo dhex oynaa gacalisasaan ay gelino, garkii jilbaa ku haystaan oo abaayo, hadda daa iskuulkii maatid, bashqadii ii furno, waa ku tuuga, macan badanee.
Waxaan waaba challenge. Laa xawla walaa quwata. Basugaana aan dire ano wiilka saa u qurxoon miyaa iga tegey? Walaal isoo noqo adigale sharoobada hurdada intaan cabo ayaa sanad hurdaya.
Qofkaad beerta baabaxyaa, calaf baanse kuu gelinaa, nin kalaa guddoonsadayaa, gilgisho midhihii cunayaa.
Laabta gaadhsiiyaa gumicii.
Inayahay adigan ku ooyaya sidan.
Ila yahay adiga ku ooydaa iyo koob shaah haysataa iskuud maaha. Okay, bal.
Ku arkan u ilmaynaya. Naima ogidurku taaladiyo ayamahan jacayl la ilmaynaya. Haygo.
Haa, hadda fahmay, waryaahay, hadda fahmay. Fadhigii bay ku fadhidaa, koob shaahana way seetay. Waxaan u malaynayaa gabadhuu qabay ayaa ka carartay guriga bay wif uga carartay. Marka uga cararto kaala duruufta igu eegan adeera soo noqo wakaa calaacal daartay ina yahay adiga ku ooya. Okay, bal muuqaalkayga, muuqaalkii igu la yaabka badnaa haddaba waa kan. Kuwa kale heese isku dul saaraya bee iyo qaar ooye, kan waa hadalkiisa waa kii igu daraa aan arko.
Qalad miyaa ii sheeg, maku jeclaa kari nafsad ku jeclaa sidaa darteed iskaga fogaanay. Shacabka xataa u bandhigaa inaan ku jeclahay, laakiin Ilaah waxaa ku baryaa jaceylkayga inuu ii soo celiyo. Adduunka kugu jeclaa walaahi, la-aantaada walaahi bilaa ma jiifto macani, la-aantaada abaar waay. Farxada ay sii jirtay, jaceyl ay sii jirtay, wax walbaa ka heli jiray. Hadda meel cidlaa soo istaagay, laakiin Ilaahay waxaan ku baryaa jaceylkayga inuu ii soo celiyo.
Xaloolqod dhafarkaasna uu calaacalaya kulaha. Jacayl bada sii jirtay, naxariis bada sii jirtay, farxad bada sii jirtay, iisoo noqo. Ilaahay waxaan ka barya inaad iisoo noqotid. Horta ninkan ka daacad baa la moodaa, waayo siduu u hadlayaad arkaysaa, si yaro qalbi furan buu hadlaya. Saaxiibeel, dad fara badan baa isweydiin doonaa. Horta anigu jacaylka waan aaminsanay, inuu wax jira yahayna waan aaminsanay, balse raggani sharafteeni bay ku ciyaarayaanoo jacayl darteed ayay la ooyayaan, ay kabadh la soo fadhiisteen. Ilma adeerayaal, haddaydaas qaban kari weyn kulaha dartaa ma noolaan karo. Waan ilma adeer, haddaad dartaa noolaan kareen labada ha ooyinays caburi oo ragga waalwaalane. Mid xaafadeeda jaarkayga oo waalan la yiri jacayl buu waashtay, tolaalkan ma soo fadhiisiyaa? Haydinkala dhamaan waaye. I love you, saaxiibeel. Intaas ayuu muuqaalkan inugu ekaa. Inteen muuqaalka horta intaa inaa muuqaalka xidhan, Instagramkayga wuxuu marayaa 200 oo followers oo wiigii dhawaad baa furay. Waxaan doonaa waka iyo ka badan bayna gaadho. Halkaana naga soo follow garee, waxaa ku qoran Maxamed Suuriya Official. Waka waka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.